Bismillaahi raxmaan raxiim. WarDegdega daawadayaal, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qaabilay wufuud ka socota dowladda Israel, kuwaasi oo uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda ee Israel. Wufuuddan ayaa waxaa qayb ka ah saraakiil ciidan oo uu markaasi ka socda Israel. Somaliland ayaa kadib markii aqoonsi ay ka heshay Israel waxaa socday dadaalo diblomaasiyadeed oo Somaliland ay ku dooneysay inay caalamka intiisa kale ay ku kasbato, si gaar ah Israel ayaa haatan wafuud xeerkeedu aada u sareeya oo usoo dirtay Somaliland. Imaanshiyaha wafuudan ee Somaliland ee loo yaqaano gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa ka dhigan in tallaabo ay horey u qaaday Somaliland Yuhuuddana meeshii ay ku dhigaan aan lagu fujin karin. Tallaabadan wasiirka arrimaha dibadda uu ku yimid magaalada Hargeysa uuna ugu sii gudbay magaalada Berbera ee xarunta gobolka markaasi Saaxil, halkaas oo wasiirku uu kusoo indhindhayn doono dhul loogu talagalay in Israel ay ka samaysato saldhig military kaas oo ku kulaalaya badda casa. Istaraatiijiyadda Berbera iyo sidoo kale Somaliland ayaa ka dhigaysa in dowlado dhowra iyagana ay kusoo dhiiradaan in ay aqoonsi siiyaan dowladda ama maamulka Somaliland. Si kastaba haatee, arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in maanta Soomaaliya midnimadeedii qayb ka mid ah la gooyey, dhul ka mid ah Soomaaliyana wasiirka arrimaha dibadda ee Israel soo caga dhigtay. Sidoo kale nidaamkii fiisa ee dowladda Soomaaliya horey ay u sheegtay in ay dalkan kusoo rogtay, islamarkaasina qof kastoo ajnabi ah ama baasboor ajnabi wata ee dalka soo gelaya laga rabo ayaa la jabiyey xeerkaasi. Diyaaradda Fly Dubai ayaa wafdigan ay ku yimaadeen, iyadoona sababta aan la ogeyn ee rasmiga ah ee Fly Dubai ay ugu dhiiratay in wafdi ka socda Israel ay geyso Hargeysa. Dhinaca kale waxay qabteen Somaliland iyo sidoo kale Israel shir jaraa'id oo wadajira, kaas oo madaxweyne Ciro iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Israel ay uga hadleen iskaashiga labadani ay yeelan doonaan. Waa kuwan ila daawo shirka jaraa'id ay sida wadajirka ay u qabteen ay uga hadlayaan wixii laga yeeli lahaa maanta wixii ka dambeeyay xiriirka Somaliland iyo sidoo kale Israel.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin taariikh weyn leh kuna yeelan doontaa dalka Somaliland, xukuumaddiisa iyo shacbigiisa. Maanta waxaa inoo yimi Somaliland oo la ictiraafay wasiirkii arrimaha dibadda ugu horreeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil aynu saaxiibka nahay, inuu noqdo wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland oo la ictiraafsan yahay yimi.
Dalka Israa'iil wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey ee Somaliland ictiraafay 26-kii Juun 1960-kii. Markii labaadna wuxuu noqday dalkii ugu horreeyey ee 26-kii Disembar 2025 mar labaadkii aqoonsaday Somaliland. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca xukuumaddayda iyo magaca shacbigayga oo dhan 6.5 milyan ku dhowaad, waxaan dhammaantood u mahadnaqayaa shacbiga Israa'iil, xukuumadda Israa'iil, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda oo saxeexay declarationkii lagu aqoonsaday Somaliland 26-kii December 2025. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xubnaha wafdiga la socda wasiirka oo iyaguna maanta maalinta weyne taariikhiga ah goobjoog ka ah oo yimi Jamhuuriyadda la aqoonsan yahay ee Somaliland.
Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya ilaa haatan ay si rasmi aysan uga hadlin arrintan soo cusboonaatay ee la xiriirta aqoonsiga Israel, si gaar ah imaanshiyaha wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi uu hogaaminayo Somaliland. Berbera ayay indhindheeyeen, Badda Cas ayay indhaha ku dhufteen, sidoo kale saldhigga military dhul lagu qiyaasay shan aan iraahday markaasi 50,000 oo kilomitir ayaa la sheegay Somaliland inay Israel ugu deeqayso si ay saldhig military ay halkaasi ugu samaysato. Maamulka Somaliland ayaa tani u arkaa guul taariikhi ah oo maamulkooda u soo hoyatay tan iyo 1991-dii markii ay ku dhawaaqeen in Soomaaliya inteeda kale ay iskaga go'een.